Aan ku bilaabay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa si toosa shaaca uga qaaday inuu yahay musharax u taagan kursiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuu laba jeer oo isxigta Sheekh Mukhtaar Roobow tan iyo markii loo magacaabay xilka wasiirnimo ee ay ku abaalmariyeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, Sheekh Mukhtaar u sheegay in ay suurtagal tahay inuusan sanadka dambe sii joogin wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo si dadban sidoo kale u iclaamiyey inuu yahay musharax u taagan kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed ee uu hadda ku fadhiyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dad badan ayaa ku jahwareeray hadalka kasoo yeeray Sheekh Mukhtaar Roobow ee ah inaanu sii joogi doonin sanadka dambe wasaaradda diinta iyo awqaafta oo hadda loo magacaabay. Waxaase dadka qaar ay arrintaasi u arkeen in Sheekh Mukhtaar Roobow uu xilka isaga tegayo si uu ugu tartamo kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sheekh Mukhtaar Roobow ayaa la sheegay in ujeedkiisa ugu weyn uusan ahayn in uu noqdo wasiir ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, balse uu u ciil qabo in uu helo kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dartiis loo xiray doorashadii ka dhacday Baydhabo 2018kii ee uu kusoo baxay Madaxweyne Laftagareen. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hadda dareensan duulaanka kaga soo socda dhinaca Villa Soomaaliya oo gadaal ka riixaysa Sheekh Mukhtaar Robow ayaa dhinaciisa ciidamo maleeshiyaada ku diyaarsanaya magaalada Baydhabo Jannaay ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu Sheekh Mukhtaar sheegay in uusan kusii nagaan doonin wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk oo hadda wasiir looga dhigay, wuxuu bilaabay Madaxweyne Laftagareen in uu dhankiisa kasii gaashaanto duulaanka kaga soo wajahaan dhinaca Muqdisho. Wasiir Mukhtaar Roobow ayaa waxa uu weli xasuusan yahay dhibaatadii kasoo gaartay Baydhabo bishii Diseembar 2018kii, xilliga oo ciidamada Itoobiya ay kasoo qabteen magaalada Baydhabo isagoo ah musharax u taagan kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa xilligaasi magaalada Baydhabo lagu dilay 17 qof oo shacab ah kadib markii ay weerar ku qaadeen ciidamo uu soo amray Madaxweyne Farmaajo oo garab siinayay hogaamiyaha iminka ee Koonfur Galbeed Laftagareen si ay usoo xiraan Roobow. Dadka dibadbaxa dhigayay ayaa kasoo horjeeday xarigga Roobow iyo in laga hor istaago u tartamidda kursiga madaxweynaha ee deegaanka uu kasoo jeeda ee Koonfur Galbeed. Balse mar kale ayuu doonayaa Roobow, isagoo oo aanay jirin cid haysata oo xasaanad sare leh, inuu u tartamo kursiga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaciisa, madaxweynaha iminka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo garab ka helaya dowladda Itoobiya iyo dhinacyo kale oo ka tirsan maamulkii hore ee Madaxweyne Farmaajo ayaa isu diyaarinaya inuu ka gaashaanto iskana difaaco duulaanka kaga imaan kara dhinaca Villa Soomaaliya. Waxa uu xigan doonaa Madaxweyne Laftagareen muddo xileedka ay u kordhiyeen baarlamaanka Koonfur Galbeed oo simay waqtiga madaxweynaha iyo baarlamaanka oo kolkii hore hal sano kala dambeeyey, iyada oo muddaxileedka Madaxweyne Laftagareen oo 4 sano ahaa laga dhigay 5 sano, taasi oo ka dhigaysa in isku xilli ay dhacayso doorashada golaha wakiilada iyo tan madaxweynaha oo markii hore laba waqti la kala qaban jiray. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale kasii baaraandegaya in ay dad taabacsan Sheekh Mukhtaar Roobow iyo dhinacyada kale ee isaga mucaaradka ku ah ee ku sugan Muqdisho yimaadaan Baydhabo, waxaana dhowaan uu maamulka Koonfur Galbeed soo saaray digniin la xiriirta dadka kasoo degaya garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, iyadoo oo dhammaan diyaaradaha lagu wargeliyey in ka hor intaanay usoo socdaalin Koonfur Galbeed ay soo diraan liiska rakaabka si looga dhex baaro dad mucaarad ku ah Madaxweyne Laftagareen oo la diidan yahay inay tagaan deegaanada Koonfur Galbeed. Lama oga inta uu sii socon doono xanibaada uu soo rogay Madaxweyne Laftagareen iyo sida uu kaga gaashaaman karo duulaanka kaga imaanaya Sheekh Mukhtaar Roobow, balse hadalka kasoo yeeray wasiirka cusub ee diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya Abuumansuur ayaa ah mid si toosa ugu wajahan hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed oo ay godob siyaasadeedi kala dhexayso. Waxa uu doonayaa dhinaciisa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in maleeshiyaadka beesha uu ka dhashay ay difaacaan, xitaa haddii ay garabkiisa ka baxaan ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa kale ee Koonfur Galbeed ee ku sugan Baydhabo. Waxaana wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ay sheegayaan inuu Madaxweyne Laftagareen si qarsoodi ah u tababaranayo ciidan maleeshiyaad beeleed ah oo uu doonayo in ay kursiga kusii hayaan si uu kaga gaashaanto duulaan kaga yimaada dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xiisada Koonfur Galbeed ayaa ah tan iminka ugu saameynta badan ee ay Villa Soomaaliya wajahayso, waxaana la isku hayaa muddaxileedka Madaxweyne Laftagareen oo isna si weyn kaga carooday magacaabistii golaha wasiirada ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, gaar ahaan in xabsiga laga sii daayo Sheekh Mukhtaar Roobow, xil wasiirnimona lagu abaalmariyo.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xal ka gaaray tabashada beesha uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Mareexaan ay ka qabtay xukuumadda cusub ee Soomaaliya ee dhowaan ay baarlamaanku meel mariyeen, iyada oo ay beeshu diidmacad kala hortimid golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, gaar ahaan siyaasiyiinta ugu sarreeya dhinaca siyaasadda ee hadda xilalka haya ee beeshaasi kasoo jeeda ee kale ah madaxweyne ku-xigeenada Galmudug iyo Jubbaland Cali Daahir Ciid iyo Maxamuud Sayid Aadan. Ayaa wararka iminka la helaya waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheikh uu si hoose u xaliyey tabashadii ay qabtay beesha Mareexaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan isugu jiray qadka taleefanka iyo mid toosa la qaatay siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Mareexaan ayaa kala hadlay sidii ay u taageeri lahaayeen xukuumadda, isaga oo sheegay in tabashada dhinaca xilalka ee ay beeshu qabto uu xal ka gaari doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday inuu beesha Mareexaan u magacaabi doono taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hadda ku fadhiyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wuxuu madaxweyne Xasan Sheikh sheegay si loo saxo saami qaybsiga beelaha loona qanciyo tabashada ay qabto beesha Mareexaan inuu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka dhigi doono shaqsi kasoo jeeda beesha Mareexaan, isagoo oo sidoo kale ballan qaaday in beeshu ay heli doonto xil wasiir dowle oo sida ugu dhaqsaha badan loogu magacaabi doono. Waxaa hadalka madaxweynaha ku qancay siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Mareexaan, waxayna taasi keentay in si degdega ay madaxweyne ku-xigeenada Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland Cali Daahir Ciid iyo Maxamuud Sayid Aadan ay u taageeraan xukuumaddii ay horey kaga hor yimaadeen ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxayna si weyn xukuumadda u garab istaageen kahor inta aanay baarlamaanku ansixin, iyadoo oo ay taasi soo dedejisay taageerada ay xukuumadda isla barbartaageen xildhibaanada kasoo jeeda beesha Mareexaan oo codka siiyey xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xilligii baarlamaanka la horgeeyey. Beesha ayaa horay waxa ay shaaca uga qaaday in uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku xadgudbay awood qaybsiga beelaha, maadaama ay doonayeen xil wasiirnimo oo safka hore ah, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda oo la siiyey beesha Majeerteen, iyaga oo dalbaday in haddii aanay helayn mid ka mida wasiirada eeda loo yaqaano ee safka hore in la siiyo laba wasiir. Balse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beesha ku qanciyey in uu siin doono taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah xil aad u sarreeya oo haddii ay beeshu hesho uga dhigan guul siyaasadeed. Wuxuu doonayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in maalmaha soo socda uu magacaabo taliyaasha ciidamada xoogga dalka, booliiska iyo sidoo kale asluubta. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu magacaabi doonaa guddoonka maamulka gobolka Banaadir sida guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, iyadoo oo uu hadda jiro hardan loogu jiro boosaska muhiimka ah ee u badan saraakiisha ciidanka ee uu soo wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafka soo kala dhex galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Mareexaan ayaa markii hore caqabad ku noqday xukuumadda ansixinteeda, balse xilli dambe ayaa xal laga gaaray iyadoo oo beeshu ay garab istaagtay golaha wasiirada. Tabashada ay beeshu qabtay ayaa sidoo kale la sheegay in uu ku lug lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo diidmo ka qaaday sida uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magacaabistii golaha wasiirada iyo xilalka kale ee muhiimka ahba uga qadiyey inay helaan boosas sarsare beesha Mareexaan. Hase yeeshee Xasan Sheikh ayaa sheegay inuu beesha la doonayo xilal ka waaweyn kuraasta wasiirada sida taliyaha ciidanka xoogga dalka. Waxaa soo dhoweeyey tallaabada iyo go-aanka uu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Mareexaan, si gaara madaxweyne ku-xigeenada Galmudug iyo Jubbaland ayaa garab istaagay go-aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku tilmaameen mid taariikhiya, iyaga oo madaxweynaha ku ammaanay sida uu tallaabo geesinimo leh u qaatay, islamarkaana uu beesha Mareexaan ugu ogolaaday boosas cusub oo ay beeshu saami ahaan u hesho si xal looga gaaro tabashadii hore ee ay ka qabtay beeshu golaha wasiirada.